Raa fiiri.
Afo inta sleega.
Istaag,
Si adiga.
istaag. Fiiri, ilaa.
10 jeer 10 jeer
10 jeer. Fiiri, ka bax quraanka hadda, fiiri, ka bax quraanka. 90 ka bax ya 90 ka bax waraay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaantiina, anti warkaygu uu soo gaaro waan idin salaamay. Unigaa la garaacaya hadda idin muuqda oo haddaad aragteen iyo sawirka meesha ka muuqda, kolleyba idinkuma cusbo, laakiin maadaama uniga hoogaa ishkaal uu ku jiro, unigii maaragtay gabadhani muuqaalka la sameeyey ahaa iyo qof kalaha ma aqaan, laakiin qof da-diisu waaye. Unigan wax hadda la garaaco mase maaragtay askar ay garaacdo, maadaama unug da-diisu yahay, muuqaalka unugu soo sameeyey waa muuqaal laga codsaday oo lala rabay caruurta mase da-da yara hadda soo kacayso in lagu iyaaro, maskaxdooda lagu bedelo. Waa wax lala rabay awalkii horan. Dhaqankaasi dhaqan Soomaali ay lahaan jirtay maahae, waa dhaqan la keenay, waa dhaqanka reer galbeedka ayaa la dhahaa, waa dhaqanka hadda noo soo wadaariyey oona noo keenay waay. Iyadoo ay sidaasi ay tahay, maantay gabdhahani kuwii ugu quruxda badnaa, wiilasheeni, carruurteeni waa kuwa maantay xubnahoodii ugu qaaligasanaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey banaan intay soo dhigteen ay ku iyaarayaan, ee carruurta laba jirka ay ku iyaarsiinayaan. Waa wax nanoo keenay dhaqan gaalo ah, nanoo soo wadaariyey, hadda nanoo keenay. Balse dhaqamadan sidaanii oo kale ah, Soomaalida waxay tidhaahdaa aana daatay dabadooda la qabtaa. Soomaaliya waxay kale tidhaahday bilaayo ka hortag maayana ka dabatag ma leh. Bilaayadan sidaanii oo kale markii intay madaxa la soo bixin ayaa la rabay in wax laga qabto. Maantay dhaqankani waa baahay, Soomaali madax waa uu la galay, meel kasta ayuu gaaray, waa wax laga qaban karana maaha. Laakiin meesha waxaa ku jirta hal dhibaato. Dhibaatada ku jirta waxay tahay waalid kasta oo Soomaaliyeed, qofka maanta wiil uu dhalay mase gabar uu dhalay ka warqabo ummadda Soomaaliyeed, qofka ka warqabo waa 70% mase 60%, anta kale caruurtooda kama warqabaan. Haddana iyadoo saasay tahay, markii ay ku arkaan dhaqan xumadan oo kale, markay ku arkaan lama hadlaan, waxaana kama qaban, waxaana kama qabtaan, waxay rabaan inay sameeyaan. Laakiin hal su-aal ayaan rabay inaan weydiiyo waalidiinta. Waxaad ogaanaysiin dhaqankani oo kale unugii ku barbaaro oo sidaani uu ku koro, adigna aada ugu dhimato, dunida aada ugu tagto, waxaad ogaanaysaa dhaqankani waa dhaqan wiilkaaga mase gabadhaada adag aad siisay, waa inuu kuu noqonayaa. Xisaabta ku darso, wuxuu kuu gelayaa baalka aakhiro mase buuggaaga mase kitaabka lagu soo hordhigi doono maalinka qiyaame, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay yaa laytanii kuntu turaaban. Maalinka shallaytada, maalinka qofna qof waxa u tari karin. Dhaqankan aada ugu tagtay aruurtaada wuxuu kuu geli doonaa baalkaas ayuu kuu geli doonaa, sababtoo ah meeshii wax wanaagsan aad ka bari lahayd mase aad ugu tegi lahayd, dhaqankan haddii aad ugu tagtay aruurtaada uguma aada tegin wanaag. Waana waxaa lagu weydiin doono. Tarbiyo haddaa maqasho waa labadaas, xal maaha.
Tarbiyada qofka haddii wax wanaagsan aad ugu tagtana waa tarbiyo, dhaqan xun haddii aad ugu tagtidna waa tarbiyo kale. Dhaqan xumada naftirkeeda tarbiya ah. Yaa shaydaanka mase ibliiska wax wanaagsan dadku markuu farayo, xitaa wanaagga dadku uu farayo, wuxuu ka dhex raadiyaa waxa qofka uu ku fasahaadin karo. Shaydaanka maxaa la yidhi? Qofka suu si kastuu qofku u dadaalo markii ibaado sameeyo, qofka muslimka ibaadada ku dadaalayay xataa xeer marmar wuxuu gaarsiiyaa ibaadada uu samayn jiray qofka inuu ku faano oo la yidhaahdo hebel waa salaad badan yahay, hebel qur-aanku badiyaa, hebel maarata adkaartu badiyaa. Shaydaanka xeer wuxuu gaarsiiyey ninkan ibaadada Ilaahay dartiisa uu sameynayay inuu istustus uu ka sameeyo. Sidaasi darteed oo kale, sidaasi oo kale wiilkaaga mase gabadhaadii dhaqan xun iyadoo ku jiraan haddii aad ka dhamato, dhaqankaasi waa dhaqankii aad ugu tagtay, waana kuwa ay kaa dhaxleen mase dhaqanka ay kaa dhaxleen caruurtooda iyo farac ugu dambeyn ay siin doonaan. Laakiin ogaada, maalin aan la badbaadin karin mase maalin adiga isbadbaadin karin, aniga aan kula hadlayn waxba kuu tari karin, kuwii adag ku dhaleen waxba kuu tari karin, ayagii adiga aad dhasheen waxba kuu tari karin. Maalinkaas meeshaa qaban lahayd adigaa lagaa rabaa. Ahay, war maalin aan la soo celin karnaa jirto, maalin meel aan loo laabto isin jirin ayaa jirto. War maalin waxaa jirto qofka la qabanayo weliba si adag loo qabanayo, maalinkaas ayaa naga horeyso. War gabdhow, jirkeena naar ka badbaadsa, war jirkeena aad ka badbaadsa, war cadaabta iska ilaaliya, war cadaabta iska ilaaliya. War xitaa fuxshiga iyo bilaayadan haddii idinkaad ka dhoofsan karin, war guryihiina la gala, war guryihiina la gala. Caruurtaana caamada iyo dadka masaakiinta hala dhexgelinina. War cadaabka, war yaa ay aayadda qur-aanka maxay tiri? War ehelkiina, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquudu. War ehelkii naar ka badbaadsa, war ehelkiina naar ka badbaadsa. War adiga haddaa ka badbaadi weysay, war ehelkaaga naar ka badbaadi. War fuxshiga bilaayada haddii la samaynayo, war gurihiina ku samaysta, banaankaa soo dhiginina. War cadaab iskama celin kartid, war Ilaahay iskama celin kartid. War maalinka 50,000 oo sano inti bannaan la soo istaago adigoo qaawan aad waxba qaban karin, qoraxda halkaa dad loo saarayo. War ha laga cabsado, war Ilaahay ha looga cabsado, war Ilaahay ha looga cabsado. War waalidow, uniga adigaad dhashay fiiri, war uniga adigaad dhashay fiiri, war caruurtaada fiiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinka aakhire inay kugu markaato furi doonaan sida gacmahaaga iyo afkaaga, jir kasto, xubin kasto jirkaa ka mida, sida maalinka aakhire ay kugu markaato furayso ayay kugu markaato furi doonaan. Waxaana kuuma qaban doonaan, adigna waxuma qaban kartid. War aakhira laan dheere ma jirto, war aakhiro ma jirto. Maalkan ayaan leeyahay halaygu furto ma jirto, war ma jirto. War Ilaah rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka bani aadamka ah aakhire markii la joogo qiyaamaha, war xitaa haddii uu lahaan lahaa dhulka uu ka soo tegay mase dunida 10 laabkeeda oo dahab ah, hadduu uu haysan lahaa maalinka aakhira uu ku badbaadsan karo naftiisa, xitaa ogood umale inuu ku badbaadsado, sababtoo ah intaasi waxa ka yar ayaa la weydiistay, wuuna bixin waayey. War maanta ayuuna noolnahay. War aabbahaaga shalay ku dhalay meeshuu ku dugan yahay waad ogtahay. War eyeyadaadii daraad ku koolkoolin jirtay meeshay ku dugan tahay waad ogtahay. Xereerahanay ku dugan maanta waxaan uma qaban karno, waxay ku sugayna ma garanayno. War dhammaanteena hayaato soconaynu nahay, dhammaanteena hayaato socoto ayaynu nahay.
Warnama yahow, waryaa muslimiina, waryaa muslimiina, war Ilaahay ha looga cabsado, war Ilaahay ha looga cabsado. Muuqaalkan warkan waa idinku dheereeyey, intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Hal shay un baan idinka codsanaya, billaahi calaykum. War cariiri baan ku jiraaye, cariiriga iga qaada. Page-kan subscribe iyo dhaha, like-tana igu caawiya, billaahi calaykum. Qof weyn waxaa idin weydiistay baan ahay. Dhibka aan ku jirna waan sheegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin dhibka aan ku jiro adiga ay daawana iga qaadi karo. Walaalkeeyow, muuqaalkayga hadduu ku soo gaaro inaad subscribe-ta igu caawiso, antaasaan kaa codsaday. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.